Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijka aan ugu talagalnay dhagoolka ee aynu ka faa'iidaysanaynay diinteenna Islaamka. Maanta waxaan ka warrami doonaa waxyaalaha dadku ay isku mashquuliyaan Ramadaanta ee wakhtigooda ay ku lumiyaan, sida markaa cayaaraha ama gameska waxaan la ciyaaro, hadday tahay turubka iyo hadday tahay laadhuuda iyo haddii ay tahay maaragtay dubnadda. Waxaasoo dhan waxa weeye waa wakhti lumus. Qofkiina soomkiisii halis buu gelayaa, wax ajara iyo xasanaada oo badan oo uu ka helayaa ma jirto, oo ajarkiiba ka nuqsaamaya. Waxaa jira qofka Ramadaanta haddii lagu caayo ama aad adigu wax caydo, ajar iyo xasanaad midna heli maysid. Oo Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan ka tegin hadalka xun, qofka aan ka tegin, Ilaahay dan iyo muraad toona kamale inuu qofka isagana uu ka tago, qofkaas inuu ka tago cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Macnaha ujeeddadu waxa weeye, qofka hadalka xun ku hadlaya ee wax kastoo maskaxdiisa iyo qalbigiisa kusoo dhaca ku hadlaya, qofkaasi ajar iyo xasanaad Ramadaanta heli maayo. Haddii aad dagaalanto ama uu qof kula dagaalamo, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa: "Innii saa'im", anigu waan soomanahay. Dadka sidaa ku dheh: "Anigu waan soomanahay, waridaaya, soom baan ku jiraa." Waa inaad sidaa tidhaahdaa. Laakiin haddaad la dagaalanto oo ama aad caydii la sii wado oo aad adiguna caydo, adiguna meesha wax ajara iyo xasanaada oo aad helaysaa ma jirto. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin hadduu dad caayo inay soontu burayso. Soontu ma burayso haddii caydu aanay ahayn caydii diinta lagaga baxayay, soontu buri mayso. Laakiin soontu waxay noqonaysaa mid naaqusa oo yar oo ajarkii iyo xasanaadkii uu ka yaraaday. Marka si aanu khayrkaasi inoo dhaafin, waxa weeye inaan waqtigeena ka faa'iidaysano oo aynu ciyaaraha iyo gameska iyo waxyaalaha faraha ka qaadno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaano subxaanahu wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.